Dowladda Somaliland ii hiiliso. Waxaa carruurtayda lagu laayay, waxaa gurigayga laygu soo galay, waxaa rasaastaa laygu riday, waxaa carruurtayda dilka toogashadaa layidhi toogtay, uu yidhi ninkaas amarka ugu bixiyey. Rasaastaasaa ayaa lanagu riday. Taliyuhu wuxuu amar siiyey in, maxaan ku dhahay, nimada yar la toogto.
Dadkani dee dad dhib u dhashay oo dhib lagu wax lagu dhibaato leh oo aan dhib ka ognay oo dibaddaba uga baxa maaha. Halkaasay joogaan, gurigooda hortooda ma dhaafaan.
Xilligaa carruurtaydii waa wada dhaawac, shan kuray ayaa dhaawacaya aniga. Dhibaatada intaa leeg ayaa lai geystay. Rasaastii laygu riday waa taa.
Taliyaalkaas u booday, wuxuu yidhi war xabadda wada mari buu. Rasaastina waa taa gacanta lagu hay, markhaati baan nahay, jaarkaana nahay anagu.
Xaafad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda magaalo Jimcaale ee dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen weerar xalay loo geystay gurigooda oo ku yaala magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Hooyo Xaliimo Ismaaciil Maxamed oo ah hooyada qoyskan danyarta ah ee xaafaddaasi ku nool iyo dadkii kale ee jaarka ahaa oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa cabasho dheer waxa ay cod dheer ugu direen wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo laamaha amniga. Waxaanay sheegeen in arrintaasi xalay gurigooda ka dhacday aanay garanayn sababta weerarkaasi xalay loogu soo qaaday. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhib Ilaahay dee horta Ilaahay baa qadarka iskale. Dhib Ilaahay ii qadaray, Ilaahay unbaa dee ii qadaray. Qadarka dee khayrkiisa iyo sharkiisaba waa la qaataay. Anigoo wax dhibaato aanan geysan oo gurigayga ku sugan xalay fiidkii cashaayigii markii laga baxay oo carruurtaydii cashaysiisanaya oo albaabkaygu ii furan yahay oo reerkaygu iska dhammaystiran yahay oo carruurtaydii halkaa ii joogaan ayaa waxaana soo weeraray ciidan macaatiliyahoodu la socdo oo kilidhka ka soo duulay ayaa, maxaan ku dhahay, igu soo duulay. Waana lana jir dilay, carruurtaydii waa la laayey, qaar baa kooma la geliyey. Annaga xataa war waa la naga akhrisan waayey, anagii odaygii. Carruurta maxaa weydiinaysan? Hadday xataa markii xataa yidhahdaan carruurta waanu kaxaysanaynaa, dee saldhigaanu geynaynaa, dee waa caadiya, waa hadhow waa la iska soo celin laha. Laakiin dee rag, maxaan ku dhahday, gebigoodiba aad moodo inay dee wax lagu soo sameeyey ama anagoon cidna islayn, aan dhibaato geysan, aan dhib lahayn ayaa gurigayga noogu soo galay. Carruurtaydii waa la jir dilay. Xilligaa carruurtaydii dhaawac mujinaan ku dawaysta layma jarin. Qaar baa lagu tunto ku jira saldhigga, waa lay dhibaateeyey. Anigu ilmo yaroo lagu tumanayoon dhalay oo gaadhiga xaajiyadda saaran baan isiri, ayaan isiri ka soo qabo, gaadhigaa layga tuuray. Hooyo waxaan ahay qalan oo carruur lagu qalay, dhinacaan dhulka ku dhuftay. Waxaan ku idhi taayirkii Ilaahay baa iga badbaadiyey xaajiyadda. Rasaastaasaa ayaa lanagu riday. Taliyuhu wuxuu amar siiyey in, maxaan ku dhahay, nimada yar la toogto ayuu, maxaan ku dhahday, ayaa, maxaan ku dhahay, taliyuhu amar ku siiyey. Rasaastu way harbeeshay. Waxaan ku idhi waan ooyey, waan musanaabay, waar maxaa noo sheeganaysaan? Cidina way ii nixi weyday. Dhibaatada intaa leeg ayaa igu dhacday. Xilligaa carruurtaydii waa wada dhaawac, shan kuray ayaa dhaawacaya aniga. Dhibaatada intaa leeg ayaa la ii geystay. Rasaastii laygu riday waa taa. Markhaatiyaashiina waan haystaa inuu taliyuhu yidhi toogtay nimada yaryar. Waar maxaad nagu laynaysaa? Waar maxaad noo sheeganaysaa? Waar miyaad Ilaahay ka baqanayn? Waa lay dhibaateeyey. Saas dhibaatada intaa leeg waa igu dhacday. Qaar baa kooma galay, qaar baa dhakhaatiirta yaalla, qaar baa xidhan oo lagu tuntay. Waxay ku xidhan yihiin xilligaa aan, maxaan ku dhahay, waxaanan uga cabanayaa dowladda, jananka ciidamada. Hooyadaa waxaan ahay miskiinadda ah ee awlaaddeedii guriga ku haysatay, een maxaan ku rahday cid dhibin, aanay cid islaynin, ee gurigeedii bilaa amarka lagu soo galay, ee carruurteedii guriga lagu horlaayay. Gurigaygu waa kaas, waad arkaysaan. Dhibaatada intaa laga lai geystay, waa lay jir dilay awlaadaydii. Waxaan kuri waa lagu wada tuntay, jugaa la wada qaadsiiyey. Waxaan kuri waxaan uga cabanayaa dowladda Somaliland, ilaa madaxweynaha, ilaa jananka ciidamada, ilaa taliyaha qaybta. Waa kilidhka ninka si aigeeya, waa nin la ydhahaa Dhar Wanaajo, sida magaciisa lay sheegay, nin Dhar Wanaajo la ydhahaa. Dhibaatada ay geystay waan ku misanaaway, waan ooyay. Inaadan maxaad sidaa igu galaysaa? Maxaa dembiyeed igu haysaa? Markaa ha lai wadiiyo waxaa laygu dilay ee anigii awlaadaydii laygu laayay. Waxaana lai wadiinayaa beenaale markhaatigiisu fogeeyaa jaararkayga qiimaha badan leh inaan dhib leeyahay, inaan cid dhibo ayaa lai wadiinaya. Anigu taa kama hadlay. Marka inahaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inay dowladda Somaliland ii hiiliso. Waxaa carruurtayda lagu laayay, waxaa gurigayga laygu soo galay, waxaa rasaastaa laygu riday, waxaa carruurtayda dilka toogashadaa layidhi toogtay, uu yidhi ninkaas amarka ugu bixiyey. Dowladdaanu cabanaya anigu, dowladdaan cabashadayda anigu u gudbinaya. Dhibaatada intaa leeg, dhibaatada intaa leeg waan cabanaya anu. Dhibaatada intaa leeg dowladda sharafta leh aanu cabanaya, ilaa madaxweynaha sharafta leh ee weydiisanaya inuu, maxaa ku arrinkaa wax iiga qabto, iyo taliyaha qaybta iyo jananka ciidamada, dhammaan madaxda sharafta leh.
Dhibaatada intaa leega laga geystay awlaadaydii, waxaan ku xataa aan dhawac mujin loo jarin ee awlaadaydii sidaa loo galay, waa laygu tacadiyey, waa lay dilay, dhibaatadaasaa lay geystay anigoon ummadaba dhibin. Wallaahi xalay waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan idhi anu weligay ummadda maan dhibin, dhibaatana umaanan geysan, awlaadaydina umay geysan. Haddii aan habeen keliya ata ummadda soo dhiba ama ay carruurtaydu meel intay istaagaan ay soo dhibaan, yacni caawa dhibaatadaasi hadday igu dhici lahayd waan ku samri lahaa. Laakiin waxaan ka maroora dilaacay anigoo gurigaygii jooga, anigoo awlaadaydii dhex jooga, in awlaadaydii qori dabadii lala dhaco, in la yidhaahdo toogo. Bal maxaad u malaynaysaa hooyo ilmaheedii inta la qabtay baa askooladii halkaa lagaga qabtay oo waa la tooganaya, uu bilaa dembi yahay? Bal ka waran, bal maxaad u malaynaysaa xanuun intee leeg bay leedahay? Bal xanuun intee leeg bay leedahay xilligaa inan yar oo 14 jira iyo odaygii bay xidhan yihiin, saldhigaasay ku jiraan. Inankayga yar xalay tale xaajiyadda markii la saaray dhakadaa lagaga tumanayey, waan dul qaadan kari waayey. Xaajiyaddii baan ku booday, waar ii sii daaya ilmahayga, waar dembi maan gelinayay, sii daaya xaajiyadda. Wallaahi waa layga tuuray, markhaatiyaashina way taliyaha ciidanka booliska ayaan ka sugayaa inuu iga raaligeliyo, inuu maxaan ku rahday dhibaatada igu dhacday uu iga hiiliyo, inay carruurtaydu dhaawac muujin lagu daweeyo ay helaan, carruurtayda in hoos loo eego, carruurta ayararee waxaan kuri waddanka u dhalatay, carruurta ayararee masaakiinta, carruurta ayararee lagu tacadiyey, carruurta ayararee gurigooda joogtay, carruurta ayararee bilaa dembiga ah. Ninkani kiiskanuu leeyahay waxbaan ku soo eedeeyay oo cid baa carruurtan soo dacweysana, taa laftarkeeda in caddaynteeda aan helaan doonaya, oo wixii aan dembi ninkaas igu caddaynayo aan caddaynteeda heloon ogaado. Haddii dee ay cidi dee ay faji ii dhigtay, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay xaafadda madrasad baan anigu maamulka ahay. Carruurta ayaan qur-aanka u dhigaa sidii laguu sheegay. Awlaadayda maxaan kuray sharaftoodaaan ilaaliyaa. Awlaadayda xataa uma ogolan inay guriga ka baxaan. Iminka waqti fasaxa baa lagu jiraa, gurigaa hortiisa ii fadhfadhiyeen, qaar gurigay igu jireen, ina yar baa dabadda fadhiyeen, ninkii yaraabay kalarka laalaadsadeen, ilaa ay markii dambe gurigaygii baa inoogu soo galeen, cagtana mariyeen. Anigu waan ooyey, waan ku misanaaway inimadii in carruurtayda qoriga dabadeeda la dhacaya, la hooya iga dilina, la hooya dembi malihi, cidiba way jidhnixi weyday. Yacni markii dambe xataa waxaan isweydiiyey, talo miyaanay hooya dhalin, talo miyaanay naxariis lahayn? Taliyihii saldhigana amar baaba ku siiyeyba.
Horta waxa weeyaan annagu dee jaarkii baanu nahay, jaarka cid u xigtay baanu nahay, weliba kuwa ka soo horjeedaanu nahay. Dadkani dee dad dhib u dhashay oo dhib lagu wax lagu dhibaato leh oo aan dhib ku ognay oo dibaddaba uga baxa maaha. Halkaasay joogaan, gurigooda hortooda ma dhaafaan. Halkii baa loogu yimid, waxaanu ka dhaceen dee, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dee haddii wax la qabanayo ka iyo ka dadka banaanka dibadda, ummaddu way meel cid walba way leedahay, laakiin ka gurigoodii fadhiya dee qoriga dulkaa loo laagla dhac, dee wax balbaadanimada ka baxsan weeyaan, macquulna maaha. Waxa weeyaan dee bini'aadanku qofka dee Ilahay baa sharaftiisa halkaa suu ku ilaali gurigooda, waxa weeyaan ayuu dee joogaa, gidaar ma fadhiya dee, dembiilana maaha, qof dembiile ahoo meel dembi u fadhiyey muu hayna, waa gurigoodii. Mana kiis karasto dee qofka hadduu kiis oo leeyahay waxbuu sameeyeyoo dee gurigiisa waa loogu iman karaa, laakiin wuxuu bini'aadan soo sameeyeen gurigoodii ay lagu soo taargetgeliyo, gurigoos lagu soo weeraray baan jirinba. Waa qab unbaa lagu qabtay uun, qab qab qac dil qab kana qab ka yaa wax maaha, caqli bini'aadanima maaha, wax caqli ku soconaya maaha. Inta kale dee marka askarta lasoo diro miyaan taliya wadanoo xataa waxii wax cidi hagayno, maamul lahaynoo la odhanaynin waar waxaan sidaa wax u qaban mayno ama ummadda waxbay weydiinaynaa ama horta iyo ila waalidkii baa xataa fadhiye, labadii waalidaaba dhex fadhiya oo lagu dullaynaya, yaa labadii waalidha oo fadhiya lagu daylanaya ubadkoodii oo iyaga waxba la weydiinay yaa. Marka dhibtu waxa weeyaan dhib wax meeshaan wax fool xun baa ka dhacay oo macquul aan ahayn baa ka dhacay oo aan la yaabnay dee, oon caqliba caqli ku soco, caqli baad sheegaysaaye xayawaanka dhaamba say u dhaqmayeen.
Nan markaa meesha taagnaynaysa waan meelo yar ku dhow baan fadhiyay. Waxa weeyaan qofka dembiga laa horta la dee ilaa la sugo horta dadka lama weeraro, ilaa qofka la sugo dee qofka dembiga leh ilaa la helo oo dembiga aad ku dul qabato qofka lama laayo. Reerkan iyagoo iska warloo halkaa iska fadhiyo, inamaduna xagga hore fadhiyaan oo ay sandaqadda saawaag fadhiyaan ayaa yala askarta ku bilowday. Odayguna daaraddu ku qayliyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi waxay weydiiya, cid waxa may weydiin. Carruurtii gudahay ku yaacday, gudaha guriga gudihiisaa la isku leynayay, askartan meel soo weerarsa. Marka askarta waxaanu leenahay iyo ciidamada amnigaba, reerkaa cadaalad darradu ku dhacday ee balaayadu ku habsatay, taliyaha ciidanka qaranka Cabdidheere hoos ha u ega haddii la yidhahdo oo ha ka hadlo arrimaha aanu ka hadlayna dadku ay qabaan. Waxa weeyaan dadkana in bilaa dembi lagu laayo oo dhib loogu geysto waa dhibaato.
Kii dembiga lahaa iyadoon la dilin baa kii bilaa dembiga hala dilay. Taliyuhuse wuxuu idhaa la yidhi, anuu target baan ku socdaa, targetka aan ku socdana gurigan ma dhaafsiisnaa. Cidda targetka guriga target garaysay ha ka jawaabo taliyuhu, ha idhaahdo ciddii guriga soo target garaysay waa kuwan oo dembiga inaan guriga ku hayaade. Waxa weeyaan guriga haddii dembi lagu hayo, waxay tahay migadan lagu hayo oo taliyuhu dembi cad ku haya, annagu u hiilin mayno. Si xaafad bilaa dembi ah waannu ka hadlaynaa, waannu u hiilinanaa weeyaan. Waxa weeyaan dulmiga Ilaahay baan ogoleyn, annaguna ma ogolin. Wixii dembile waannu iska qabanaynaa, wixii bilaa dembiyana in lagu gafo ma ogolin. Dii hooyadaa ilmaheedu ag fadhiya, ardaaga u fadhiyey, waxaan soo target gareeyey ee meesha ciidanka ku soo hagay baa horta la doonayaa ugu horraynba, iyo xaggu isagu isku dhaafinaya dee ciddan target garaysay. Annagu intaasaanu ku hadlaynaa. Wixii meesha dhib ka dhacayna in dawladda iyo wixii caqlile iyo wixii mas-uuliba ay ka hadlaan oo ay wax ka qabtaan baan doonaynaa oo cadaaladda ka shaqeeyaan.
Hooyo macalimada carruurta qur-aanka u dhigta, qur-aankeeda Ilaahay mooye aan wax kale ka shaqaynin, carruurteeduna waa la mid jaar.